Waxaan dowladda dhexe, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Xanaanaynta Xoolaha, ka helnay deeq dhan ilaa 860 neef oo ari ah oo loogu talagalay dadka saboolka ah ee xoolahoodii ay kaga le'deen abaarihii isdabajoogga ahaa ee deegaankan soo marayey. Dadkaasi waxay ahaayeen dad ku nool magaalooyinka waaweyn agagaarkooda iyo dhammaan tuulooyinka uu ka kooban yahay aagga Wajeer South ama constituencyga Wajeer South. Waxa ay ahaayeen dad sabool ah oo wax ay ku tiirsan yihiin aanan jirin. Waxaanan ognahay in ay ugu yaraan hal fac oo saboolnimo ah ay qarka u saarnaayeen. Shan neef oo ari ah dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaynan wax weyn u arkin, laakiin haddii ay u tarmaan dadkaasi waxay u noqonayaan in ay mataqaanaa ku laabtaan meheraddii ay yaqaaneen ee xoolo dhaqashada. Marka Ilaahay baan mataqaanaa xaggiisa ka rajo qabnaa, Ilaahay baan uga baryaynaa in uu taran wanaagsan u siiyo. Dowladda dhexena waan ugu mahad celinaynaa inay fikraddaas keentay. Shan neef oo ari wax badan ma aha, laakiin fikradda ah in dadkii abaartu ku waxyeeloobay in la soo xasuusto yo annagu midnala weyna. Marka dowladda aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulshada waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bishan Ramadaanka Ilaahay acmaasheeda mataqaanaa ee inaan gudanno hana waafajiyo, barakadeeda iyo khayrka ay leedahayna dhammaan bulshaweynta Wajeer South iyo guud ahaanba Wajeer County iyo ummadda muslimiinka ee caalamka daafihiisa kala duwan ku nool waxaan leeyahay tan hadda noo bilanayso teeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cibaado suuban iyo cimri iyo mataqaanaa caafimaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xareeda Nadiir Dacar. Waxaan joogaa magaalada Habasweyne. MP-gayna Cadow aad baan ugu faraxsanahay maanta wax siyaara uu noo keena, waxa siyaadada eriga iyo waxaan uu noo keena aad baan ugu mahad celinaynaa ilaa dowladda sare, dhammaan wiilasheenna, dadkeenna, dowladda kulli waxaan u mahad celinaynaa, mahad ayaan ugu celinaya.
Waxaa kaloo mahad leh oo MP-ganaga qaaliga ah oo aanna horay u arag wax adhi keena iyo fikirka uu leeyahay wax ku fikiraya xataa aanna arag ayaan ku mahadinaynaa. MP-ganaga Maxamed Cadow ayaan ku mahadinaynaa. Adhigiina wuuna soo gaadhay, insha Allahu tacaala. Waa phase-kii ugu horreeyey dadkii xoolaha ka dhammaaday inuu maanta uu MP-gu uu soo xusto oo dowladda dhexe oo maarata uu nooga keeno. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay MP-ganaga waxaan kuu rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo shacabka adiga aad xukuntaba, insha Allahu tacaala.
Bismi illah, alxamdulilah, wasana lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay mahadiis. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. MP-ga Wajeer South wuxuu keenay qayb oo xoolo nool oo dhaqaal leh, xoolo nool oo dhaqaal leh oo dadweynaha hareeraha ku abaaraha ku waxyeeloobay mar hore wax yar oo maaragtaaye Ilaahay ku ronaaye ku maaragtaaye deeq eh oo ari ah iyuu keenay. Uu gargaarsiiyey, waa la gargaarsiiyey, dowladdaa kor ka soo dhiibtay, asagana wuu nagu soo simay. Waa mahadsan yahay. MP-gii jira Allah ka dhigo, barwaaqo iyo roob Allahna siiya annagana.